Dowladda Puntland ayaa maantay xukun qisaasa ku fulisay marxuum Jaamac Urur Faarax oo 7dii bisha koowaad 2022 ku dilay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug marxuum Faysal Jaamac Garre. Fulinta qisaasta oo ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo saraakiisha ciidanka. Xerlaaliyaha gobolka Mudug Cabdifataax Cismaan Aadan ayaa ka hadlay xukunka fulinta qisaasta marxuum Jaamac Urur Faarax.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, saacadduna tahay 8dii subaxnimo, waxaa xukun qisaas ah lagu fuliyey dilsuge Jaamac Urur Faarax, 39 sano jira, ina Xabiibo Faarax, ku dhashay Wardheer, degganaa Bursaalax, kaasoo taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2022 abbaaro 9kii barqanimo ku dilay deegaanka Bursaalax, degmada Bursaalax, marxuun Faysal Jaamac Garre, 30 sano jir ahaa, ina Saciido Dhagaweyne, wuuna ku dhuftay 28 toorrey. Markii falkaas dhacay kadib, waxaa ciidanku amnigu gacanta ku soo dhigeen dilsugaha, sharcigana ay hor keeneen. Markay maxkamaddu aragtay qiraalkiisa, aragtay qalabkii falka lagu galay, aragtay caddaymihii meydka iyo 28kii toorrey uu ku dhuftay, markay aragtay maxkamaddu codsiga ehelka marxuumka, ay u soo bandhigtay saddex qodob oo ay shareecada islaamku xaq u siisay, oo ah qisaas, diyo iyo cafis, ayna doorteen qisaastii, codsadeenna in loo qisaaso dilsugaha, waxay maxkamaddu ku xukuntay dilsuge Jaamac Urur Faarax dil toogasho ah. Maadaama dilsuguhu uu sharcigu u banneeyey muddo 30 beri ah oo uu racfaan ku qaato oo uu xaq u lahaa uusan qaadan, ayna ka dhammaatay. Sidaa daraaddeed xukunkiisii uu noqday mid dhaqangal ah. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna amarka xeraalyaha guud ee dowladda Puntland oo ahaa in la fuliyo amarka maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah fulinta qisaasta loo haystay dilsuge Jaamac Urur Faarax, loona qisaasayey marxuun Faysal Jaamac Garre, ayna u fushay wakhtiga ay maxkamaddu u jaangoysay si waafaqsan shareecada islaamka.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.